Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waxay maanta gelinkii dambe la kulmeen wafdiga Maraykanka ee ku sugan magaalada Hargeysa, kaasoo uu hogaaminayo ku-xigeenka danjiraha Maraykanka ee u qaabilsan Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani ayaa la shiray wafdiga Maraykanka. Warar gaargaar ah oo labada xisbi mucaarad ay soo saareen waxay ku xuseen inay ka wada hadleen wafdiga Maraykanka arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Dhanka kale, waxay dhinacyadu ka doodeen doorashada madaxtooyada ee Somaliland, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xisbiyada. Kulamada maanta ee danjiraha Maraykanka ayay hadhaysay arrinta Laascaanood, taasoo war ka soo baxay dhanka Maraykankana laga akhrisanayay inuu aada u danaynayo xiisadda oo degta. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.